Gudoomiye Shiraar Xaashi Cumar, soo dhowow. Marka hore xilka qaadistaada iyo halka ay salka ku hayso haddaad nooga waranto marka hore.
Waxaan isku dhacnay nin arrimaha bulshaha oo mar dhow la keenay intaan joogay 3 bilood. Ninkaas oo Cabdifitaax la yihahdo, arrimaha bulshaha ahaa la keenay. Ninka asaga arrimo badan oo xafiiska aniga khaaska ii ahaa buu soo faragashaday oo arrimo uu dan kaliya oo khaas asaga uu in loogu adeego uu rabo. Waan ka diiday in oo wax boob ku jiro weeye. Waa marka xaqiiqada aan rasmi ah, wallahi billahi tallahi, waa magaceeda aan ku dhaarto aan kuu sheego. Kaankii aan joogay wuxuu damcay inuu boob ku suubiyo, dad masaakiina wax loogu qaybiyaa, inuu faragashado. Bil baan isku dhacsanayn oo waxaan iskugu dhacsanayn wixii oo wuxuu rabaa inuu kula maamulo, wixii wuxuu rabaa inuu lalaqdabeeyo, wixii qaxootiga iyagoo kabaasa ay leedahay inuu oo markii boqolkii percentage oo 30 la bixiyo 70 uu qaatuu rabaa. Muddo 3 bilooda markaan jooga asaga la keenay, afartii bilo horeba waxaanay asaga jaanqaadayo islamaana lahayn oo ilama jaanqaadin, wax wada xiriira maana lahayn, marjac looga dacwoodana ma lahan. Oo guddoomiyaha arrimaha bulshada hadda aniga si toos ah warqadiisa iyo dikreetitiisa kuma imaanin meesha. Waxa marka dikreetiisaan ku imid guddoomiyaha degmadu ahaa. Guddoomiyaha degmaduna waa iska yar maqaarsaar oo hadda nin oo marjac loo noqdo le maaha.
Gudoomiye, maxay tahay sababta xilka lagaaga qaaday ood is oran karto sababtaasi sababtaas baad eersatay oo xilka lagaaga qaaday? Ma jirtaa wax tuhuna oo xilka qaadistaada aad tuhunsan tahay sababta xilka lagaaga qaaday? Marka bal bulshada u bayaani sida xilka lagaaga qaaday waa sifo noocee ah?
Maya, way ii yeereen saaka. Waxaa ii yeeray, maxaa magaciisii, kii arrimaha bulshada ii yeeray. Wuxuu igu yidhi waxaa timaadaa xafiisyaha kore, maxaa sababaa jirtaan ku yidhi oonu imaanayaa, waa inaad timaado igu yidhi. Waxaa soo wacay gudoomiye ku-xigeenka ah. Sidoo kale waxaasoo dhan isku group bay ahaayeen oo barnaamijyo baryahan socday oo Cali Xaashi uu ka hadlayey bayna u badnaayeen oo habeenyahanaba telefoonada ugu soo dhacayay ay ku leeyihiin maxaa magaciisa, Cali baa waxaas ka hadlay, Cali baa waxaas ka hadlay, Cali waxaas loo baahnay. Barnaamijya noocaas ay la soo gelgelayeen. Xafiiskii baa iska joogay. Kulli calaa xaal nin bay soo magacoodeen, meeshii keeneen. Markaan kasoo tegay kabacdi xafiiska furteen, wiilkii waardiyaha furayaasha ka qaateen. 10 saacna waa soo imaanana, waxay dheheen meeshaan ninkaan u wadana ku wareejinina.
Gudoomiye, maxay tahay sababta xilka lagaaga qaaday ood is oran karto sababtaasi sababtaas baad eersatay oo xilka lagaaga qaaday? Ma jirtaa wax tuhuna oo xilka qaadistaada aad tuhunsan tahay sababta xilka lagaaga qaaday?
Wallahi sifa uun nin walaalka oo idaacadaha ka hadlaya sifo ka badan ma garanayo. Labadan berioo ninkan walaalkay uu hadlayay ayaa waxay noqotay tu maxaa magaciisa habeen kasta telefoon ugu soo dhaco, walaalkaa waa qayle hadlaayo oo barnaamijyahan ku hadlaayo, adiga meesha u joogaysaa, barnaamijyahaasay adeegsanayeen. Anigu markaas waxaas damba kama wasiigelin marka hore.
Haddaad bulshada u bayaaniso sharci ahaan yaa xilka qaadistaada iska leh? Hadda waxaad ka dhawaajisay in Cabdifataax Ismaaciil, madaxa arrimaha bulshada degmada Doolow, uu xilkaasi kaa qaaday. Awal yaa ku magacaabay? Yaa xilka qaadistaada iskale oo xilka kaa qaadi kara sharci ahaan haddaad bulshada u bayaaniso?
Waan hayaa warqadii lagu magacaabay. Waxaana i magacaabay guddoomiyaha degmada i magacaabay, haddana guddoomiyaha arrimaha bulshada iga qaaday.
Markan waxaad leedahay sifa sharciga xilka qaadisteyda looma marin miyaad leedahay?
Maba lii marinba sharciba liima marinbo. Sharci oo ninkii iga qaaday baa ii yeeri karo, haddana iga wareejin karo. Xilka waa laga qaadaya oo anu meesha ma geed ka baxay miihi, waa laga qaaday, haddana waa laga wareejinay. Laakiin si laga wareejiyey si ma ahayn qusayso sharciga qusayso ma ahayn. Dikreetada lagu magacaabay guddoomiyaha iska lahaa, guddoomiyihii iska lahaana marka iyadoo xilka laga qaadayay dowla Etoobiya jiray maba jooginbo. Tiim berihiisa iyo hawshiisa dhanba dad baa iska watay, asaga waa iska maqaarsaar ha waaye, magacan buu guddoomiye ka yaha. Marjacood u dacwo wato oga dacwo wato la rabi lahayo, marjacood looga dacwoon lahaana meesha maba jiifaba. Nin iska hurdo weeye ninkaad uga dacwoon lahayd wasaan wax u jiraan. Aniga arrimaha bulshada xilliga ma qaadi karo, laakiin ninkii waxaad isku qabataan marjici loo noqon lahaa meeshii marjac ba kuma jiro. Waxa oo aniga lahayo maamo ummadda dhan oo Doolo joogto dhan ba og. Ninkan waa nin iska hurdo wey, waa nin iska maqaarsaar ha waaye.
Waa tahay, waraysi baad bixinaysaa, degmadii xilka lagaaga qaaday baad dhex joogtaa. Waxaad ka dhawaajisay xilka qaadistaada iyo in xafiiska lagaa eriyo waxyaalaha aad eersatay inay ka mid yihiin waraysigii walaalkaa uu dhowaan bixiyey. Adigana hadda waraysi baad bixinaysaa, degmadii baad dhex joogtaa. Maxaad filan kartaa markaas? Maxaad filan kartaa?
Wallahi Doolo baan dhex joogaa, Doolona meeshaan ku dhashay weeye, ayadaana joogi. Waraysi kasta oo mudankiisa lena waan ku dhiibayaa, si kasta u qaranaya inaan ku dhiibo waa xaq waajib waaye. Ajash Ilaahay bay la jirtaa iyo waxaan marayo 120 habeen uurka hooyada markaan aan ku ahaabaa baa la diyaariyey. Cidina ugama baqayo. Amni iyo maamul wanaagsan xagga ciidana ugu jiraa, laakiin maamul bulsho kala haga Doolow ma laho.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Shiraar Xaashi Cumar.